Kadib markii usbuucan gudahooda ay warbaahinta ka soo muuqdeen labadan xildhibaan ee kale ah Maxamed Abiib iyo Barkhad Jaamac Batuun, kuwaasi oo si la yaab leh dowladda Jabuuti u difaacay, eedeymo ballaaran looga difaacay. Haatan shacabka Somaliland ayaa ku baraarugay in labadan mas-uul ay khatar ku yihiin amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qaybo kala duwan ayaa si la yaab leh uga falceliyay, waxaana haatan si la yaab leh baraha bulshada la iskaga weydiinaya labadan xildhibaan hortayay matalaan, ma dalka Jabuuti ayay matalaan mise Somaliland ayay matalaan? Guud ahaan siyaasadda ayaa haatan waxaa u muuqataa mid la yaab leh kadib markii hogaamiyaha Muuse Biixi fagaaraha weyn ee khayriyadda ee magaalada Hargeysa uu ka weeraray madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, kaasi oo ku sifeeyey in haatan ay ku jiraan mijaxaabintii ugu dambeysay ee siyaasadda Somaliland ay ku mijaxaabinayaan siyaasadda guud ahaan Soomaalida, ay gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland dhulkii la odhan jiray iyo Jabuuti ayaa madaxa iskula jira. Waxaan idin haya haddaba muwaadin reer Hargeysa ah oo xogo la yaab leh nala wadaagi doona kadib markii ay labadan xildhibaan la sabteen dowladda Jabuuti, kuwaasi oo uu ku eedeeyey labadan xildhibaan inay yihiin double agents u shaqeeya dowladda dalkaasi Jabuuti. Ila daawada muwaadinka reer Somaliland ee ka cadhooday labadan xildhibaan ee magaalada Hargeysa ku sugan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Fiidiyowgaygan ama kiliibkaygan waxaa u geysaa ninka la yidhaahdo Abiib Ooyaaye. Abiib Ooyaaye waxaan leeyahay, weli cidi kulamay xisaabtamin, weli cidi runta kuumay sheegin. Dadku way kaa xishoodaan, dadku way ku xeeriyaan, laakiin intiiba waad soo dhaaftay. Alamtara waad soo dhaaftay. Dawladdu inay kula xisaabtantaabay hortu ahayd oo CID da inta lagaaga yeedho su'aalo fara badan lagu weyddiiyo oo aanad ka jawaabi karayn. Maalin dhoweyto waxaad tagtay waddanka Jabuuti la yidhaahdo, waxaad tagtay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti ku taalla, waxaad ku soo gashay heshiis lacag lagu kala saxeexanayo ay Gadar u soo dirtay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti ku taalla. Lacagtaa waxaa lagugu yidhi baarlamaanka Somaliland ee mucaaradkaa ku kala furfuro, ku jooji is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Waannu kula soconnaa annagu. Lacagtaa waxaa laguu soo mariyey oo arrintaa kaala shaqeeyey guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee cararay ee Khaliif la odhan jiray. Ninka laguu soo dhex maray ee kuu yeedhay ee ku yidhi Jabuuti kaalay, ee aad Jabuuti tagteed warqadaha ku soo saxeexday, lacagtaa Gadar laga soo diraayo aad ku soo saxeexatay, in su'aalo badan lagaa weyddiiyaabay ahayd hortu. Ciidamada CID da waxaan leeyahay, Abiib Ooyaye ha loo yeedho, warqaduhu Jabuuti ku soo saxeexay ha la weyddiiyo, lacagtuu soo saxeexay ha la weyddiiyo, su'aale ha la weyddiiyo ninka Abiib la yidhaha. Waa su'aal taa halkaasaan ku dhaafaya. Su'aasha kale, dad aabbahood iyo hooyadood iyo adeerkood iyo eeddadood iyo walaalkoodba ay dawladda Soomaaliya dishay ayaa lacag iyagoo bacad fadhiya ayaa lacagta cashuurtee laga soo qaaday iyaga, waa kuwa aabbahood iyo hooyadood la dilay, ayaa lagu siiya adigoo guri qabow ku jiro, gaadhiyal siila wata. Markaasaad maalin kasta lacagtoodii cashuurta intaad qaadato ayaad miidiyaa ka leedahay Soomaaliya inaan isku noqonno maxaa lagu diiday? Cid wax kuu sheegtana ma lihid, malaa dadka waxba kama dhegaysatide. Maalin kasta nabar booga ayaad sidaa u taataabanaysaa. Maalinta see nabarkaa aad qolofta ka qaaddo, waxaad ka heshay cid waxba ha ka siinin, waxaad ka hesho cid waxba ha ka siinin. Waxaa la yidhi arkay arkay arkay.
Waxay ku dambaysaa iqariyay, iqariyay, iqariyay. Anaa runta kuu sheegaayee, malaa waxaad istidhi waa lagaa xishoonayaa, malaa cid kula hadashaba maad arage. Maalintaad nabarkaa qolofta ka qaaddo waxaad ka hesha cid waxba ha ka siinin, laakiin ha noqonin Abiib Ooya ayaa tahaye qof dubka calaacala ha noqonin oo dubka baryootama. Waxaan kuugu soo koobayaa, in badan baa lagula saayiray, in badan baa lagaa xishooday, in badan baa laguu dulqaatay, in badan baa lagaa baydhay, laakiin intiiba maanta waad soo dhaaftay. Waxaad maraysaa meel aan lagaa xishoon doonin, meel aan waxba la xeerin doonin, meel aad hadhowto aanad ka soo noqon doonin ayaad joogtaa caawa. Waxaan ku leeyahay niyahow, anigu waan kuu digayaa wax badan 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 oo aan kuu muuqanayn oo aanad caqli aad ku garata lahayn ayaad dhex dabbaalanaysaa caawa. Laakiin waxaasu markay bannaanka yimaadaan raganimadeeda yeelo, raganimadeeda ha lagaa helo, geesinimadeeda yeelo, dhiiranaanteeda yeelo, yaa lagaa waayin. Waxaana leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastaa joogtaan waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Fiidiyowgaygan ama kiliibkaygan waxaa u geysaa ninka la yidhaahdo Abiib Ooyaaye. Abiib Ooyaaye waxaan leeyahay, weli cidi kulamay xisaabtamin, weli cidi runta kuumay sheegin. Dadku way kaa xishoodaan, dadku way ku xeeriyaan, laakiin intiiba waad soo dhaaftay. Alamtara waad soo dhaaftay. Dawladdu inay kula xisaabtantaabay hortu ahayd oo CID-da inta lagaaga yeedho su'aalo fara badan lagu weyddiiyo oo aanad ka jawaabi karayn. Maalin dhoweyto waxaad tagtay waddanka Jabuuti la yidhaahdo, waxaad tagtay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti ku taalla. Waxaad ku soo gashay heshiis lacag lagu kala saxeexanayo ay Gadar u soo dirtay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti ku taalla. Lacagtaa waxaa lagugu yidhi baarlamaanka Somaliland ee mucaaradkaa